Munaasabadan oo ay xilalka kula wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, Mudane Cali Maxamed Bagadi, ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga oo mar kale dib xilkan loogu soo magacaabay, shaqaalaha wasaaradda, ganacsato iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay. Wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda muddadii uu joogay, oo uu ku sheegay inay ka mid ahaayeen hirgelinta sharciyo muhiim u ah ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha dalka iyo heshiisyo caalami ah.
Runtii siyaasadihii ganacsiga iyo siyaasaddii warshadaha iyo siyaasadda muxuu ahaa ganacsiyada yar oo intaba wasaaraddu maanta ay leedahay oo aan sugayno ayagana in golaha wasiirada laga ansixi. Mudane ra-iisul wasaare, wasiir, runtii waxyaabaha kale oo aan is leenahay waa runtii wax badan aan ka qabanay intii muddadii aan joogay waxaa ka mid ah sidii suuq loogu heli lahaa ganacsiga Soomaaliya, hadday noqon lahayd xoolo, hadday noqon lahayd ganacsiga beeraheena.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono sidii sare loogu qaadi lahaa kobaca dhaqaalaha dalka. Baaq ayuuna u diray ganacsatada Soomaaliyeed.
Ganacsiga Soomaaliyeed waa lafdhabartii bulshadan. Dowladoona jirin ay danahooda wateen, ay soo shaqeeyeen oo runtii shaqo badan dalkan usoo qabteen, iskood isu soo wadeen, waqti wanaagsan iyo waqti xunba. Waa ku dhiirigelinayna, waana ku gubaabinayna meeshaas ka sii wadaan insha Allah. Laakiin waxaan ognahay inta ay wanaag samaynayaan caqabadahoodana way yaallaan. Dowladdii sixi lahayd ayaa la rabaa maaragtay inaan ka mid noqono annaga. Wada shaqaynta waa horumarka maaragtay lagu gaari karo, howlihiina aad ku qabsan kartaan insha Allah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo xilalka u kala wareejiyey wasiirada, ayaa ku booriyey ganacsatada Soomaaliyeed sida ay markasta uga shaqeeyaan sare u qaadista kobaca dhaqaalaha dalka iyo garab istaagga dowladnimada Soomaaliya.
Wasiir Khaliif waa nasiib fiican yahay runtii, isagoo xildhibaan ah, in wasaaraddii ganacsiga oo ah abuur ahaan iyo nature ahaanba dadka Soomaalidu wax ay wada yaqaanaanoo ay ku firfircoon yihiin inuu hormuud u noqdo isku xidhkeedii rugta ganacsiga ku xidhnaaday iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Wax soo saarkeenna iyo waxaynu dhoofinayna iyo waxaynu soo dejinaynana tayo dhowrkii jiro oo waxyaabaha runtii 3 sano iyo barhkii qabsoomay in hay'addii maanta ay noo dhisan tahay iyo shaqadii loo baahnaana haddii la qabto aynu Turkiga iyo wadamada kaleba u dhoofin karno oo heshiisi aynu kula jirno iyo Carabta qaarkeed wax soo saarkeenna.
Waxaana sidoo kale abaalmarino goobta lagu siiyey qaar ka mid ah howlwadeenada iyo la taliyayaasha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.